Iyadoo ay maanta ku beegan tahay bishii koowaad ee Muxaram ee sanadka Islaamka 1441, isla markaasina ku beegan 31-ka Ogost, ayaa waxaa marti noogu ah xubinta falaqaynta ee warka Axmed Maxamed Cabdi. Waxaanan wax ka weydiin doonaa bal halka ay ka bilaabmatay tirsiga taariikhda Islaamku. Sheekh, waan kuu soo dhaweynaa marka ugu horeysa Saab TV iyo xubinta falaqaynta ee warka.
Jazaak Allah khayr, Cabdirashiid, waan dhowahay adiga iyo shaqaala TV-ga iyo TV-ga waan u mahad celinay.
Aad iyo aad. Goormay bilaamatay ayaa la oran karaa taariikhda hijriyada Islaamka? Goormay bilaamatay la odhan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Marka u horeysa halkan waxaan ka salaamayaa dadka islaamka ah sanadka cusub ee Ilaahay subxana watacaala diintiisa ku qontonto hijriga ah. Salaanka bacdi, waxa aan runtii u mahad celinaya, sidaan markii horeba u sheegay, Cabdirashiid iyo TV-ga labadaba. Taariikhda hijrigu waxay bilaabantay xilli la tirsado oo lagu dhaqmo taariikhdii Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu uu amiirka ahaa, oo markii u horeysay nebigu sal sl hijrooday maalin bisha Rabiicul Awal bay ahayd, laakiin markii dambe uu rasuulku dhintay kadib xilliga hijrada lagu jiray amiirulmuminiin uu ahaa 17-ka hijrada sanadka ayaa laisla meel dhigay in taariikhda hijriga laga dhigto taariikh nololeed. Waxay isku qabteen saxaabadu: ma bacithadii iyo soo saarkii nebigeenu ka dhignaa, ma dhalashadii nebigeenu ka dhignaa? Maya. Markii dambe waxay isla waafaqeen, maadaama taariikh aada u badan ku duugan tahay, xilligii nebigu kasoo hijrooday Maka oo Madiine usoo hijrooday, xilligaas bay bilaabantay.
Maxaa hortaagan adeegsiga taariikhda hijriga iyo isticmaalkeeda? Inta badan dadku ma isticmaalaan. Maxaa hortaagan baa lays odhan karaa?
Sida xaqiiqda ah, shay walba ummadda iska leh ee Ilaahay ku arsaaqay ayaa ama hirgelisa ama dayacdo oo ka gaabisa. Waxaa la odhan karaa waxaa daciif ka dhigay in lagu dhaqmo oo sida tan kaleba aynu ugu dhaqmno loogu dhaqmo ummadda islaamka ah. Markii saxaabadii iyo jiilashii khayrka badnaa ay noolaayeen, waxaa lagu dhaqmi jiray oo lagu xisaabtami jiray oo bil dhammaatay mid bilaabantayba lagu isticmaali jiray hijrigaba ahayd. Markii dambe isticmaaradii iyo dadka islaamka kala googo-een ee ummaddii waxa weeyaan dacfi badan ku yimi ayay meesha ka baxday. Imikana waxa hortaagan waa inagu un sidaynu u dhaqan gelin lahayn, ama ha ahaato dowladaha iyo maamulada dadka islaamka ama shacabka labadaba ha ahaato. Marka kolley waxa hortaagan uun aan isleeyahay anigu waa inaga xaggeena, waa inaynu sidaynu ta kale u tixgelinayno iyadana u tixgelina ay ku habboon tahay, waana ku talin lahayn dhammaanteen inaynu sida ta kale iyadana u taariikh uga dhigano.
Haddaynu dadka waxoogaha uga iftiimino hijri maxaa la yidhaah, oo aan waxoogaha isdul taagno, balse iyaguna ay u fahmaan dadka intaanan garanayne aan aqoonta badan u lahayn.
Jazaak Allah khayr. Waxaa sida runtii hijro waa kelimad carabi ah oo min haajara bay ka timi, bimacnaa tarki wey, waa tegitaan. Wayna ka macno ballaadhan tahay sidaynu u naqaano ah un taariikh la tirsado oo ah maalin iyo habeen. Macnahay leedahay waxaa ka mid ah in la iskaga tago wixii xun oo dhan, in iimaan darrada, fisqiga, xumaanta laga tago. Macnahay leedahay waxaa ka mid ah in laga tago dadka xunxun ee asxaabta ah, laga wareego oo dad wanaagsan loo wareego. Macnayaasha leedahay waxaa ka mid ah in beledul kufri, shirkiga iyo gaalnimadu ay ku camiran tahay, laga hijroodo, beledul islaam loo tago. Macnaha kale ay leedahay imika aynu u fadhinaana waxa weeye taariikh ahaan, oo ummadi hadday taariikhdeeda isticmaasho way liibaantaa, inama alumamu bitaariikh. Sidaa awgeed hijro haddaad maqashid waxay ahayd taariikh xanuun badan oo rasuulka soo martay caleyhi salaatu wasalaam, isagii saaxiibkii markii nebiga dil loogu hanjabay inuu fakaday, dabeedna god ay galeen, dabeetana gaaladu ay sigeen inay dilaan, akhiiranna uu sidaa ku galay isagoo badbaaday magaalada Madiina. Duruus badanna runtii waa laga qaadanayaa marka hijrada la eego, oo dadka muslimiinta ah ee dhegeysanaya ama daawanaya inay taariikhda isdul taagaan ee duba baadhan ayaa aada iyo aada u fiican, oo in diinta loo halgamo, dacwadda la faafiyo, taariikhda xanuunka badan nebiga lasoo mariyey sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisana dib loo eego ayaa duruusta ku duugan sida runtii ah ka mid ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.